Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo warama. Asxaabi seetiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anaa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaalkeena dhaqaalaha. Muuqaalkan aad iyo aad ayaa ula dhici doontaan insha Allah. Soo dhawaada. Muuqaalka daraad aan soo gelinayay kan ayaa kasii cajiibsanba. Marka soo dhawaada gabdho, routine idin diyaariyay, laakiin gabar abaaya ila soo xiriirtay dhankii Snapka. Marka waxaan dhahay routineka dib u celiyo, asxaabta ka faa-iidaan, soo yaaca idin dhahay gabdho. Warmayaalo warmayaalo, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Dhaqaalaan inaba caadi ahaynin oo maasha Allah ku dhahay, gabar fikirtay oo dadaashay, ani gob aa dhihi karaa gabadhan yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Marka Ilaahay aa u barakeeyo xoolaheeda. Gabar aqli leh oo maskax leh, marwo ma ahan yaa, waa gabar aan la guursanin, wax saas u dadaalayo, u fikirayo oo yacni wax meel dhiganayo. Marka team Marwo intay joogtaan? Gabdhihii baa dee sidaas u dadaalooyin, adinka intay joogtaan, intay joogtaan? Bal haddaa tataagantiin oo muuqaalka istaag a ku dhageysanaysiin, fadhiista, ha igu dhicinay, fadhiista, fadhiista. Markaad muuqaalkeena gudagalaynaa. Anyway, soo dhawaada channelka, duusan subscribe ku weyn, subscribe noo sii sidoo kuusoo gaar muuqaal walba aa soo post gareynaya insha Allah. Kamid noqo asxaabteeda qaaliga noogu xiran. Wadada 4000 ku gaari lena usii soconnaa. Let's go guys, 4000 iska daaya, ka badan insha Allah idinka rajeynaya, ma garateen? Qof walba share inuu dhaho, like-ta noo saar. Like-ta markaa noo saartaa muuqaalka meel dheer ayuu gaaraya, ma garateen? YouTube-kana way noo sii share gareynayaan. Walaalo qurux badan oo badan ayaan qaniinaa oo qof walba fikrad oo maasha Allah oo asi wuxuu soo sameeyey oo khibrad u gaar ah, yacni wax walba noola soo wadaagayaa, qof walbana uu ka faa-iidaya, ma garatay? Marka hadda muuqaalkiina gudagalaynaa. Gabadhan dhankiyo Snapka ila soo xiriirtay, sidaa hore idinku sheegay, WhatsAppka cilada iga haysato. Marka waxay kamid ahayd kooxda oo Snapka iga soo xiriiro. Marka qaarna Instagramka waa arkayay, laakiin hadda Snapka ayay ka shidan tahay, ma garateen? Marka waa kaasa Snapkeyga, imaaw, follow soo dheh, meeshaas ayaa inoo balan insha Allah. Wixii fikrad iyo tala ah haysid meeshaas inoo imaaw. Marka gabadhan waxay dhahday, yacni waxaa ku noolnahay Canada, aniga iyo familkeyga, dhahday, hooyaday, aabahey, walaalaheyga, dhammaan waxaa ku wada noolnahay Canada. Waxaan ahaayay, dhahday, gabar ardeyd oo wax baratay oo jaamacad dhameysay oo shaqaysanaysay, dhahday, haddana maasha Allah karti leh oo familkeeda jecel oo ku faanaan. Yaa kaaliska arigaa ku dhahay, hadda markaa shaqaysatid familkaaga xitaa way ku jeclaanayaan, maxaa yeelay qarashkii lagu geliyey jaamacadii, waxbarashadii, wax walbo qarashkii lagu geliyey oo haddana adaa soo saaraysid, yaa wallaahi familkaaga jeceel xad dhaafi kuusii qaadaya, ma garatay? Yacni waxay dhahaan qofkii aa soo barbaarinay oo hadda maanta aqoon lahaaday oo haddana intii aa gelinay in ka badan maanta soo saaray, yacni maasha Allah, farxad kabee ma jirta maaho. Hooyo aabo way kugu soo rafaadeen, adaa loo baahan yahay hadhow inaa abaalkood u gudid. Marka gabadha waxay dhahday, waxaan bartay jaamacad, waan dhameeyey, sidoo kale shaqaan helay, gabar waxaan naqday, dhahday, isku filan oo lugaheeda ku istaagtay oo shaqaysanayso, karti badan, yaa maasha Allah ay dhahday. Hooyaday xitaa way shaqaysataa, ay dhahday, aabaheyga wuu shaqaystaa, sidoo kale wiilal waaweyn ay la dhasheen, ay dhahday, aykan way shaqaystaan, gabdha ay la dhasheen, ay dhahday, aykan way shaqaystaan. Waxa guriga ku haray famil eh maba jirtay, dhahday. Qof walba furoo wataa, ay dhahday, kii soo hormaro asii furanayo guriga, wuxuu hagaajin karo, wuxuu la cuni karo sii karinayo, inkastoo hooyo iyo anaga aa is caawinay, dhahday, talaagada sii gashanay, dhahday, wixii la cun lahay. Laakiin saas ay tahay, dhahday, kii soo hormaro wuxuu qaban karo wuu qabanaya, wiila ahaado, gabar ahaado, adi waa lis caawinaya, dhahday, ma garatay? Marka gabadha waxay dhahday, ani waxaa naqday, dhahday, gabar isku filan oo lugaheeda ku istaagtay oo caqli badan oo yacni jaamacad dhameysay, aqoon buuxdan lehay, dhahday. Marka waxay dhahday, shaqada waxaan bilaabay, dhahday, yacni hadda ma ahan adi 2017da ayaa bilaabay, dhahday, inaan shaqaysto oo shaqo ah helay, dhahday, jaamacad markaa ka baxay kadib. Marka waxay dhahday, laakiin wax inaa aruursado waxaan bilaabay, dhahday, 2019-ka. Inta ka horeysan, waxay dhahday, lacagteeda markaaba soo shaqeeyo, yacni waa iskaga mashaaxayay, dhahday, baashaalka adduunka, gabdhaha asxaaba aanan jaamacad isla dhameynay, marba maqaayad hebel aada, marba shopping soo sameystaa, yacni guriga wax iyaalo aa wax kale kusoo daraya, dhahday. Dhar guriga, waxay dhahday, too much aa ka dhigay, dhahday.
Gabdhaha ila dhasheenay dhahday, aniga anaaba ka shopping badanay dhahday. Gabdhaha way shaqaystaanay dhahday ayaka, laakiin waxooda nidaam waaye dhahday, jadwal ayay leeyihiin. Ani laakiin ma ihiye ku dhahday dadka jadwalka leh. Waa baxaya, suuqa aadaya, gabdhaha isla socdaan, gabdhihii waxay soo qaataanba ani waa soo qaadanaya. Hababa dalaq haye, qorshe la-aan ayaa socdaa dhahday. Yacni intay lacagta save gareyn ee bilaabin, qorshe la-aanay socotay. Wax dahab ah ma gadanaya ku dhahday. Gabdhaha walaalaheyga dahab dahab ay qabaan, way sii gadanayaan. Markaasaa anay dhahayaan, "Abaa, dahab maa gadatid?" "May, ma rabi," aan dhahay dhahday. Lacagtii way soo galaysaa, laakiin way iga baxaysaa. Hooyaday way yaabtay dhahday, "Naayaa, lacagtaa ku ciyaaraysid maxay tahay? Maa wax save garaysatid?" "May hooyaaqi, iga daa, ani hadda adduunka hadda laysoo baxoya, haddaa u yarahay hooyo, maanta waa shaqaysanaya, waan yarahay weli, lacagteeda markaas aruuris iyo waxaan bilaaba hadda, laakiin waa iskaga baashaalaya," aan dhahay dhahday. Hooyaday yaabay dhahday. Marka waxay dhahday, markii dambe fikrad waxaa igu soo dhacday dhahday, siday walaalahaaga ay sameynayaan haddaa sameysid, see u aragtaa? Marka waxay dhahday, habeen habeenada kamid ayaa fikiray dhahday, walaalaheyga gabdhaha u sheegtay dhahday, hooyaday u sheegay. Markaasaa waxay dhaheen, "Talo fiican waaye, anaga mar horaa ku sheegnay, hadda sida yacni markaa ku sheegayna haddaa bilaabi leed, saacadan waaba taajir leedba." Marka waxaan dhahay dhahday, "Hooyo, dhib ma lahan, weli waqti waa haystaa, hadda waa bilaabi karaa." Marka waxaan bilaabay dhahday inaa yacni aan sameysto dhaqaalo oo aniga meel ii gooni inaan lacag ku save garaystay dhahday. Kow, lacagtii aa soo shaqeeyay dhahday, meelaa ku aruurinaya. Guriga hooyaday aa joogaya dhahday, cid wax iga rabta ma lahan. Hooyaday waxayba taagantay dhahday, "Gabdha wax aruursada, gabdha wax meel dhigta, cid wax idinka rabta ma lehe, wax lee meel dhigta, wax lee meel ku shubta oo beri hashalaanin," ay taagantay dhahday. Marka ani waxaan bilaabay dhahday inaa wax aruuriyo oo wax meel kurito. Hal maraan baxaya dhahday, shopping soo gadanaya. Shoppingka hal mar soo shopping gareysto, ha ahaada skin care dhahday, yacni wax jirka, wax timaha, faceka, adi wax walbo. Sidoo kale dharka aa xiran laha, wax walbay dhahday, hal mar aa soo adeeganaya dhahdaya. Kadib ilaa iyo hal sano ayuu haynaya dhahday. Ha ahaatee dhahday, dharka ha ahaado, skin careka, wixii loo isticmaalaa, timaha, jirka, faceka, wax walbay dhahday, hal sano ayuu haynaya dhahday. Yacni wax dadaadis ma jiray dhahday, wax ku ciyaar ma jiro, dhar maanta dhan lasoo gadgadanaya, suuqa aa taagnaa, waxa dhan waa ka neebsaday dhahday. Hooyaday dhahday meel dahab ay ka gada jirtay oo naag saaxiibe ay yihiin oo dahab ay ka gadato ee igu xirtay dhahday, gabadheeda waaye soo dhaweeyay camal. Marka waxay dhahday, maamadaasaa u tagay dhahday, dahab aa ka gadanaya. Sidoo kale lacagteeda meelaa ku aruursaday dhahday. Horta lacagtii aheeday dhahday, sabab usoo shaqeey oo usoo qaatay dhahday, bisha meelaa ku ridaayay dhahday. Goormee bilowday inay lacag aruuriso? 2019-kii ee bilowday inay lacag aruuriso. Marka saa meel ugu ridayay dhahday, bil walba u save gareynaya, u save gareynaya, u save gareynaya, waxay ii naqatay dhahday, guys, $10,000 oo lacag ayaa hadda haysta ay dhahday, 10,000. Oh my God, maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Sidoo kale dahabkeygan ku jiray dhahday, dahabkan waa ka banaanay dhahday. Maasha Allah ay dhahday, hooyada iyo walaalaheygay dhahday, gabdhaha hadaa mar hore waanadood aa qaadan lahay dhahday, xilligan 10,000 iska daayay dhahday, ka badan yacni ay naqaleeday dhahday. Laakiin alxamdulilah ay dhahday, waa iska gaaray dhahday, wax meel waa dhigtay, dhaqaalaa bilaabay inaa aas aasto, wax jadwal aa sameysto oo lacagteeda aa ballaangareeyo oo micindare ay iga bixinay dhahday. Wax walba maanta tilaab walba aa qaadaya dhahday, waa ka fiirsadaya dhahday. Yacni sheygan munaasab makuu yahay? Sheygan hadaa maanta aa sameysid, wax faa-iide eh makugu jiraa? Khasaaro maa ka keenay? Yacni faa-iide waxyaabahaas aa iska dhaadhiciyay dhahday, ma garateen? Marka waxay dhahday, lacagtiisaa meel ugu aruursanayay, $10,000 ayay ii naqatay dhahday. Waa yaabantiina umaleynaa maho. Maasha Allah, gabadha maasha Allah soo dhaha, gabadhan ku dayada. Marka waxay dhahday, tiimkaaga la wadaagay dhahday, ma garateen? Wax meelaha dhigtaanay dhahday. Gabdho waxaa jiray dhahday, guriga hooyadood iska joogo oo lacag ba aruursanay dhahday, oo sida ani hore aa samey jiray gabdho sameynaya way jirtaa dhahday, oo yacni beri markaa guursatid aa wax yacni keed sameysanaysaa camal ma jirto, hadda iska daa, ku raaxaysa noloshaada camal, ku baashaal mayay dhahday sistere, wax meelaha la dhigtay dhahday, ma garateen? Marka waa runteed, tan beri Ilaahay aan ku gaarsii, tan maanta ayaa la taagan yahay, tan maanta fursad waaba haysataabo, alxamdulilah dheh, wax meel dhigo.
Inaa wax meel dhigatid horta awal shay, yacni ku fikir, ku seexo, kuna soo kac, plan garee wax walbo. Biilkaaga, yacni maamulka sida wax loo maamulayo baro. Biilkaaga, jadwalkaaga, gurigaaga habeentiisa inaad saxdid way ku wanaagsan tahay, oo wax meel aad dhigatid. Lacagtaas maanta aa qaadanaysid biilkaaga inaa kala habeysatid oo yacni lacag meel aa ka dhigan kartid inaad samaysid qorsho way ku wanaagsan tahay. Ma ahane biilka waa soo qaadanaya, guriga iga baxaysaa, sidoo kale dhar, waxyaabo micin daro, waxyaabahaas waa laga wanaagsan yahay. Sidoo kale hadaa leedahay saaxiibo aan waxba kala jecleynin oo dhaqaale meel aan dhiganaynin, ka fogow waa ku dhahay. Kuwaas oo kale ka orad, maxaa yeelay ayaga oo kale meesha ay mareyna aadina beri mareysaa. Maxaa yeelay waxaa iska dhaadhicinaysaa saaxiibadaada way nooshaa, ayada wax ma qorsheynin, wax meel ma dhiganin, noloshaada ayadaa ku xiraysaa. Waxay ayada sameynaysaa sameynaysaa. Hadday maanta alaab ay badasho, waa bedeleysaa. Maseer ayaa wax walba ku sameynaysaa. Marka waxba makuu toosayo, waxna makuu hagaagaya, ma garatay? Maanta hadee ayada dahab gadato, waa gadanay. Beri hadee ayada dahabka ee qaado, suuqa ee geys ee gadato, adina saasa sameynaysaa. Dhar hadday kusoo gadato, adina dharkaasa soo gadanaysaa. Marka khasaaro ma ahe, faa-iido ma keenay sidaa ku dhahay. Weligaa waxaa loola saaxiibaa dadka yacni nolosha rabo inay heerka gaaraan, oo yacni jab badan soo maray, oo haddana rabo inuu guul gaaro, oo wax sameysanayo maanta, wuxuu maanta oo sameysanayo natiijo oo ka keenayo oo khasaareynin. Qofkaas oo kala saaxiib loola noqdaa. Qofka maanta dhaqaalo maalin kasta oo dhaqaalo kaaga sheekeynayo, ama maalin walba ku dhahayo waxaasaa bishaa meel dhigtay, ama waxaasaa ku faa-iiday, ama shaqadaasaa qabsaday, ama horumarkaana gaaray sanadka lasoo dhaafayay, ama sanadkan hadda lagu jiro, yacni qof maalin walba ka hadlaya dhaqaalo iyo noloshiisa inuu maareeyo iyo noloshiisa inuu wax qabsado jecel, qofkaasaa loola saaxiiba. Maxaa yeelay adi waxaa laga yaabaa bini-aadan hataa xoogaa inuu masiirku gala laga yaaba oo wax meel aa dhigatid, laakiin haddaa la saaxiibtid saaxiib oo khasaaro badan yaa oo noloshiisaba asiba ka warhaynin, oo deen 20 meel deen lagu leeyahay, oo magaalka mari karin, oo dhahaya bisha markii la gaaraa lacagta ku siinaya, bishi waa la gaaraya, qofkii lacagti ma siinayo. Haye, lacagtiis biilka uu qaadanaya waxaa laga yaaba lacag fiican inuu qaadanayo, magaalkan deen badan luu leeyahay, oo deentan islaameed oo iska bixinin, lacagtina ay kusii yaraanaysa, haddana deen kale oo sii raadinayo. Marka qofkaas oo kale weligaa hala saaxiibin, ka carar. Meel uu taagan yahay xitaa daris hala naqan. Qofka waxaa daris loola naqdaa ama saaxiib loola naqdaa qof wanaagsan oo wax meel dhiganayo, oo yaqaano sida beri oo u noolaa karo, oo qorshe samaystay, oo wax walba plan gareeyay, oo maasha Allah kudha dadaalayo. Qofkaas ayaa loola saaxiibi karaa. Marka gabdho, wax meelaha la dhigto. Hadda marwooyinkii iska daayay, hadda gabdhihii oo maasha Allah oo weli guur soo marin oo guursanin, guriga hooyadood fadhi ayaa dadaalayo oo fikiroy oo dhahaya beri yacni wax walbaa noogu dhici karo, waa inaa hadda meel wax dhiganaa, waa inaa akoon gooni aa lahaanaa. Waxay dhahday gabadhan hadda maasha Allah dahabka aa qabay dhahday, gabar la qaba xitaa inay qabta ma umaleynaya dhahday. Maasha Allah, maasha Allah, gabadha hadda waxay kamid tahay tiimka ani aa jeclahay. Ani waxaan saaxiib la ahay aa jeclahay dadka dhaqaalaha ka hadlayo. Mar walbana muuqaalo waxaa jeclay inaad daawado, yacni waqtigeyga maanta muuqaal hadaa aan gelinayo, aan daawanay, ayna qabto, yacni wax faa-iide ii keena inuu ii ahaado, maehe wax maanta khasaare ii keena iyo wax oo layaclayacay, waxaas waa necba. Ani maanta muuqaalo waxaan daawadaa dhaqaalo ama dhiirgelina ahaado, oo maasha Allah gabdhaha Soomaaliyeed la dhiirgelinayo. Marka mar walba way wanaagsantahay in lis dhiirgeliyo. Sidoo kale maanta hadaa lagu dhaho hooyo kac, fadhiga ka kac, wax meel dhigo, gabaray kac, maanta wax meel dhigo. Marka mar walba way wanaagsan tahay inaa wax meel dhigatid, nafsadaada xitaa way ku wanaagsan tahay, ma garatay? Inaa maanta meel wax dhigatid, beri wax walbaa kugu dhici karo, adaa xarakoonaya kudha, adoo lagaa dareemeynin jabka yaa adaa xarakoonaya. Laakiin maanta haduu wax meel kuu yaalin, bal inta iska bilaabanaysaa, ii sheeg bal. Marka wax meelaha la dhigto. Muuqaalkan yacni gabadhan wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, gabar dadaaleyso dadaaleyso. Ani waa u qirtay, adinkan usoo qirtay commentiga aynoo bala, ma garateen? Tiimkeyga ayay kamid tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale hadday jiraan hablo sidaan oo kale oo wax meel u dhigtay oo rabaan gabdhaha Soomaaliyeedna inay fadhiga ka kacaan oo wax meelay dhigtaan, oo tiimkeyga kamid ah, marka dhankaas iyo Snapka imaada insha Allah. Haddaa jeceshaan private, haddaa jeceshaan asxaabteeda inaa ula wadaag sidaan oo kale, diyaar waaye, ma garateen? Marka mar walbo tiimkeyga, yacni ani waa idin jeclaa, madax korkiisa ayaa ii saarantay. Mar walbana waxaan jeclahay inaa idin dhiirgeliyo. 99% YouTube-ka wuxuu dhahaa waxaa kugu xiran dumar.
Yacni channelkaaga u badan, maasha Allah, dumar ayaa channelkaaga u badan ayuu dhahay YouTube-ka. Marka waxaan jeclahay dumarka dhammaan Soomaaliyeed inaa yacni dhiirgeliyo oo maanta wax inay qabsadaan ee heer ay gaaraan oo gabdho shashax inay iska dhigaana ku dhahay oo karti leh. Yaa karti badan hadaa maqli jirtaa ku dhahay, sidaan oo kale waa, ma garateen? Marka gabdho, wax meelaha la dhigto, waxa la qabsado, yaa wax markaa meel dhigatid waa ku faa-iideysaa, ma garateen? Marka waa kaasaa muuqaalkana sii share garay gabdho hadday jiraan oo wax meel dhiganin. Dee hadda 2024 weeba sii dhamaatee, hal bil miyaa ka harsan hadduu Alla idmo. Yacni sanadka hadda dhalanayo, bal isku day inaa meel wax dhigatid. Hadda waxaa arkaya muuqaal aa soo geliyey gabar dheheyso: "Abaayo, ani meel wax ma dhigti, yacni haddaa laakiin iska gaaraya camal." Marka abaayooyin, weli fursad waa haysataan, laakiin isku daya mar walbo inaa meel wax dhigataan. Biilkiina Allah ka dhigo, lacag kale idiin soo maraysa dheeraad ha ahaato. Balangaree inaa maanta meel aa dhigatid oo meel aa gelisid, oo hadaa meel gelisid aa ku laabanaynin. Qaar waxaa jiro xaflad iyo dhar iyo micindaro waxyaabahaas lacagta usoo bixinaya, lacagtii aruureen oo ay ku dadaaleen, dadaal badan ay kasoo mareen, inay khasaariyaan aaba laga yaabaabo. Qaarna waxaaba laga yaabaa dahab dhar dartiis inay ugadaan oo dahabkaas yacni la gado, dhar lagu soo gato. Qaarna xaflad iyo waxyaabahaas iyo aroos iyo inay u yeelaan. No, lacagtaada sisteray aruurso, dahabkaaga aruurso. Haddaa lacag celi karinna, hore waa idinku soo sheegay, dahabka geliya, ma garateen? Haddii dahabkaaga iyo lacagtaada ay badan tahayna, dhul gasho, faa-iido badan ayaa keenaysaa, ma garateen? Marka dhulka xitaa markaa gadanaysid, haddaa joogtid wadamadan dibadda oo Yurubta ama Canada iyo Mareykan, adi inaa baxdid ayaa ku wanaagsan. Aday hooyo ku joogin Soomaaliya, adi inaa aadid oo dhulkaaga soo gadatid, subarloogadaada adi soo qaadatid. Maxaa yeele hadda qof bini aadin la aaminayo malahan. Lacagti waa dhiibatay, waxaa laga yaabaa subarloogo oo fake inaan lagu soo sameey, hadhow dhulkiin luu dhaho adi mabiliidba, lacagtiin sidaasay kaaga baxday. Marka gabdho, qofkaa aaminaysaan, yacni qof oo kula dhashaa ahaado ama waalidkaaga, hooyada ay aabaha ahaadaan, laakiin qof kale isku aaminina. Adinka lugihiina ku aada, dhulkiina soo gata, sidaas ayaa idin wanaagsan. Subarloogadiin hadhow waa soo qaadan kartiin. Hadhow hadaartiin inaad dhulkaas sii gadiin, waa imaanaysaa hal mar, tikidaa soo jaranaysaa, dhac, dhulki waa gadaysaa, lacagta lacag ku koris maho, mid kale haddana sii gadanaysaa, wareer ha ku daayo. Haddaa artid guri inaad dhisatidna, sidaas samee. Qof bin aadin had la aaminaa saacaddaa ma jirto, ma garateen? Marka baayooyin, isku daya mar walba inaa wax meel dhigataan. Hadda sanadka wuu dhammaaday, tiimkeyga dhammaan inta igu xiran waxaa idinka sugayaa sanadkii hadda hal bil ayaa ka harsan, insha Allah. Okay, dadkii wax meel dhigtay oo sanadkan maxaa qabsateen? Maxaa meel dhigateen? Maxaa idin hirgelay? Yaas 2023 iyo 24-ta isku mid maa tihiin mise different idin dhexeyso? Sidoo kale wax meel ma la dhigtay? Daab maa la gatay mise lacaa la aruursaday mise dhulaa gadateen? Insha Allah commentiga inoo balan. Sidoo kale Snapkan waa iga soo qaban kartiin. Waa kaasaa. Marka muuqaalkeen intaas ayuu ku egyahay maanta. Muuqaalkan waa dhiirigelin zaaid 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 ee maasha Allah. Gabadhan aad iyo aad ayaa u jeclaada, ma garateen? Yacni fikradeeda, aqligeeda, garaadkeeda, maasha Allah, allahuma baarik, Ilaahay ha u siyaadeeyo. Marka qofka, qof walba bini aadin isku aqli maahan, isku garaad maahan. Markaa idin dhahay waa sidaan oo kale. Hadda qaarkood marwooynaa jirto oo sidaan camal ahaynin oo dadaaleynin oo bil hay qaataana. Gabadhan hadda maasha Allah xoogeedin ku shaqaysataa, jaamacadna waa soo qalinjibiye ku dhahday, $10,000 meel waa dhigtay kabaran, maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kale dahabna waa gatay ku dhahday. Gabdho qaarkoodna waxaa jiraan oo guri hooyadood iska fadhiyo oo yacni shaqeeyo, lacagna ma save gareyneynin, lacagtana shopping iyo xaflada iyo waxay ugu baxdo. Marka muuqaalkan share gareeya, gabdho badanaa ka faa-iidaan. Sidoo kale subscribe channelka noo saar, noogu soo biir, anagaa ku jecel, madax korkiisa noo saarantay. Soo dhawaada intii igu cusub dhammaan. Waxaa leeyahay meesha meeshiina waaye, ismartiyeenina, gabadha gabadhiina waaye, yaa waa miskiintiina yareed. Marka soo dhawaada, ma garateen? Channelka subscribe noo saara, na dhiirgeliya. Wadada 40,000 aa ku gaarleyna weli usii soconaa, insha Allah. Ka badan adinka idinka rajeynaya. Channelkan waxaa la dhahaa vlog, routine, qiso, dhiirgelin, Ila talin wax walba ku dhahay, yaashiq kulli waa ku dhahay, kaal iska arag, maasha Allah. Marka adinkan isoo bodgareeya, channelka korna uu qaada, ma garateen? Muuqaaladan like fara badan noo saara, YouTube-kan wayna caawinayaan, meel dheer ayuu noo gaaraya insha Allah. Sidoo kale muuqaalka maanta soo geliyay xoogaha hoos ayuu yaalaa daawashadiisa. Please and please, aniga waa dadaalaya, adinkan dadaala tiimkeyga insha Allah. Inta igu xiran iyo intay daawanaysa isma lahan dee. Maxaa idinku dhacay team Asma Qurux? Aad iyo aad ayaa idin jeclahay, madax korkiisa ayay isaarantiin. Yacni channelka korna u qaada, videoyaasha dhammaan insha Allah share gareeya. Sidoo kale fikradaadan waanu muhiim jiddan jiddan. Marka insha Allah commentiga ayaa noo balan, gabadhan usoo hambaliya, soo dhiirgeliya insha Allah. Commentigiin waanu muhiim muhiim muhiim, ma garateen? Marka waa kaasaa muuqaalkeeni maanta, intaas ayuu ahaa dhiirigelin, maasha Allah. Marka channelkan subscribe noo saar, like noo dheh, sharena sii dheh, commentigaagana waanu muhiim. Muuqaalka xiga intaa kulmeen waxaa idinka tegay kheyr badan insha Allah.